Saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday dagaal dhex maray laba xildhibaan oo haween ah, kuwaasi oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana ismaamulka Gaarisa. Xildhibaanada ay xurgufta dhex martay ayaa kala ah Umulkhayr Haaruun oo si magacaabid ah aqalka baarlamaanka ugu soo gashay tigidhka xisbiga ODM iyo Falxado Iimaan oo ah xildhibaanada Kenya ku matasha Bariga Afrika ee Iyaala. Muuqaal la soo bandhigay oo si weyn loo daawaday ayaa muujinaya xildhibaanadaasi oo isku gacan qaadaya. Xildhibaano kale oo dumar ah oo isku dayay in ay kala celiyaan ayaa xakameyn waayey dagaalkooda, iyagoo qayladhaan u diray xildhibaano kale oo goobta ka agdhowaa. Umulkhayr Haaruun oo barteeda baraha bulshada qoraal ku soo bandhigtay ayaa ku sheegtay inay ka qoomamoonayso dhacdadani ay ku tilmaantay in ay ahayd mid nasiib darro ah. Waxa ay intaasi ku dartay in la soo weeraray oo ayna dacwad u gudbisay maamulka ku shaqada leh. Fadlan adigoo mahadsan ee channelkan subscribe sar.
Wacha nao.
Kuja utusaidie. Watu